Gobolka City ka socdo, Canfarta oo la sheegay in magaalooyin fara badan ay ka baxeen iyo ciidamada Soomaalida ay kusii wajahan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud oo warbixin rasmi ah kasoo korortay iyo xaaladii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya. Dagaalka Faano iyo dowladda Etoobiya udhexeeyana qaybta dambe warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibkay Doctor Shida. Shido, barnaamij kusoo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiibi.
Waxaan ku horumaraynaa hanjabaada dowladda Jabuuti loo diray. Abiy Axmed waxaa laleeyahay wuxuu u hanjabay dowladda Jabuuti inay faraha kala baxday Somaliland, haddii kale xiriirka iyo ganacsigaba ay ka joojin doonto iyo qudaartaba. Arrintan maxay tahay soo korortay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Xaaladda khilaaf ee udhexaysa dalalka Jabuuti iyo Itoobiya oo waayadii u dambeysayba isa soo taraysay oo marba marka ka dambeysa meel kale soo gaadhaysay ama soo durkaysay ayaad muddo hadda inay soo shacbaxday. Dowladda Itoobiya ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo waayadii ugu dambeysayba maaragtay kulamo la yeelanaya xoogag mucaarada oo la raba in lagaga hortago heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay 1dii January ku galeen magaalada Addis Ababa. Marka dowladda Etoobiya iyadoo arrintaasi ka duuleysa ayay weerar xoogan waxay ku qaaday madaxweyne Cumar Geelle oo waraaq furan oo hanjabaado culus ay ku qoran yihiin, hanjabaadahaasna ay dhowr nooc yihiin: nooc cunaqabatayn aha, nooc dhaqaale ka jarid aha, nooc xidhiidh ugoyn ah iyo noocyo badan bale ayay dowladdaasi Itoobiya ay ku dhawaaqday. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waraaq u diray madaxweynaha dalka Jabuuti, wuxuuna u sheegay in ay Itoobiya ay qaadayso tallaabo culus oo gebi ahaanba dalka Jabuuti lagu cinqaabayo. Tallaabooyinka ay Etoobiya meesha ku qoratay waxaa ka mid ah inay gebi ahaanba ay jarayso ganacsigii horta Jabuuti ka imanaya, dekeda ka imanaya, wadadii tareenka, gebi ahaanba xidhiirkii labada dal in la jarayo, inay xuduudkaasi ay noqon doonto meel ka caagan isku socodka labada dal, labada dalna inay gebi ahaanba ay kala go'i doonaan. Etoobiya waxay sheegtay ganacsiga markii laga yimaado inay koronto iyo biyo badanba ay dalkaasi Jabuuti siiso, labadana ay jari doonto, Jabuutina tallaabo ay ka qaadi doonto aan weligeed ayna iloobi doonin Jabuutiyaanku haddayna hogaankooda, buu yidhi, ayna u caqli celinin, buu yidhi. Sida waraaga ku qoran waa haddayna hogaankooda u caqli celinin, oo wuxuu ka wadaa hogaanku gebi ahaanba waa hogaan, wuxuu yidhi, ka leexda tubtii saxda ahayd oo gebi ahaanba jahawareer weyn soo wajahay buu. Waxaan ogsoonahay Etoobiya inay iyadu jahawareersan tahay. Cumar Geelle ma khaldano, Cumar Geelle waa geesi soo baxay baan leeyahay anigu. Etoobiya ayaa khaldan. Etoobiya iyadoo xidhiidh lale Jabuuti, ganacsi halkaa kala soo degta, wadankooda o dhan iyo dadkooda o dhan ay barwaaqo ku nool yihiin oo waddo tareena loo dhisay, ganacsiga iyo xamuulka uuna kala istaagin, ayaa waxay rabaan inay kugu dul shaxaadaan. Waxay rabaan inay Somaliland deked ka helaan, dhulkaas Somaliland deked ka dhistaan, ganacsigaadina ay ka guuraan. Marka adigu inaad ku Ha, inay kala jaraan, laba dal ay kala noqdaan oo maamulka Jabuutina dhan loo cuno, Soomaalida dhan, dadka Soomaaliyeedna gurmadkii iyo jidkii isku filan la kala xidho.
Soomaaliya Jabuutina inay kala jaraan.
Jabuuti hadhow waxay noqon xaafad ka mid ah Etoobiya ayay noqonaysaa. Marka Etoobiya badaha dhulkaas oo dhan ay isku ballaadhiso, marka Jabuuti waxay ka hortegaysaa dhibaatada halkaasi ka imanaysa. Jabuuti mayna Etoobiya faragelin. Waxay maamul yar oo cusuri ah oo xagjir ah oo tubtii saxdayd ka leexday ayay Jabuuti tallaabo ka qaadaysaa oo rabtaa waddo kasta oo lagu curyaamin karo ama lagu godoomin karo ama gebi ahaanba xididada lagu siibi karo inay qaado. Marka Etoobiya inay Jabuuti weerarto dhahay Somaliland maxaad u farageliseen? Dee Etoobiya ma maxay leedahay Somaliland waa Etoobiya leedahay miya?
Saasoo kale.
Etoobiya warkeeda waa inay caddayso. Annaga laba deegaan baan is haynaa iyo dal kale, laakiin Etoobiya adig maxaa kaa gala hawshan, maxaa kusoo geliy Etoobiya? Waxeed waa gardarro cad. Ismaaciil Cumar Geele waa inuu jawaab siiyo ah: "Walaalayaalo, waad mahadsantihiin, naga baxa Etoobiya, naga baxa."
Okay, sidoo
Waa in lasoo xaaqo, lasoo musaafiriyo gebi ahaanba shacabka Itoobiyaanka ee Jabuuti ku sugan.
Okay, hal mar aan ka wada hadalno. Jabuuti waxaa kasoo dego shixnadaha dowladda Etoobiya oo markaasi 120-ka milyan ay isticmaalaan noocyadeeda kala duwan. Marka ma xiriir ma u jari karaan ayagoo maanta deked u diyaarsanay inay haysanin? Maxaa la yihahdaa, mase waa hanjabaad uun arrintan oo awood uma lahan, sababtoo ah ayagaa baahan maanta oo deked u baahan?
Gooni, waxaana waxay u badan tahay 100% inay hanjabaad tahay oo inay waxba ka jirin. Sababto waxaan ogsoonahay Etoobiya maanta hadday xidhiidhkaasi ay jarto ama gebi ahaanba waxa ay jarto, waxa ay jarayso waa ganacsigeedii, hantideeda bay xayiraysaa. Hantida Etoobiya Jabuuti bay taallaa oo dekedaha ay tuban tahay, oo habeenii maalin ba ay yimaadaan oo ganacsatada Itoobiyaanku ay halkaasi kala soo degaan, tareenada dhan baa ee qulqulayabaa ganacsigaa soo daabula. Marka Etoobiya haddana xidhiidh baan jaraynaa, de ganacsigaaga baa isku jarta, adu baa bariiskaaga iska carreeyey. Marka waxaan leeyahay Etoobiya ha jarta xidhiidhka, bal meeshay la aadaan aragno. Waan hubaa Etoobiya barwaaqada ay Jabuuti ku haysato inaan adduunka caalamka o dhan keerkeerayn.
Hadda waxay ku hanjabayaan waxaa waaye inay Berbera iyo dekada Laamu ay u leexanayaan oo halkaas ay wax kala soo degayaan.
Laakiin dee dhulka waxay u baahan tahay waddo tariina u baahan tahay, waxay kaloo u baahan tahay dhismo laami.
Laakiin dhulkaasi Waddo tareena horta male, meel wax usoo marana male.
Laamina ma laha.
Laamina male. Gaari wax uu soo qaaday waan dareemi karaa cidda uu wax siin karo ama quudin karo. Aad gaari Berbera ka soo baxayna Jigjiguba ku yimaada asagoo daalan, Jigjiga kasoo baxa Addisaba sii aad Etoobiya korsiyaad jamhadaaba ka jira jidadkaas nabad maba ahaba. Laakiin wadadan tareenka iyo Jabuuti iyo Etoobiya ku xidha waa dhul nabada, waa dhul xataa aan magaalooyin lahayn, dhul cidlo, dhul cidla. Marka tareenka markuu usoo dhaaqo saacado kadib uu jooga Addisaba. Barwaaqada ay ku jiraan. Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqayo waa hanjabaad beena oon halkaasi gaadhsiisnayn, asagayna danta ugu jirtaa. Haddii maalmo uu cunaqabatayntaa soo rogo, Itoobiyaanku asaga gurigiisa u galayaan, asaga iyo gurigiisa u galayaan, wuu ka dheereynayaa. Abiy Axmed wuxuu wado waa ka badbadis waay, waana ka dheereynaya. Jabuuti waa inay dhahdo gooso, annagu dad yar baaban nahay, dowladdan isku filaanshay gaadhay. Etoobiya markii horeba dhibaato iyo gaajo iyo sixir iyo waxaa nooga iman jiray un iyo maaragtay xanuuno unbaa nooga iman jire. Walaalow gooso, bal meeshu 120 mil meeshu ka quudin asaga u taala. Wiilka yarka waa degdegayae. Cumar Geelle waa inuu jawaab ku dhufto tii hore ka xanuun kul uba adaabaa lahaa waan jari, anaaba hortaa jari inuu dhaha fiican.
Aad iyo aad.
Warkaas.
Shida waa mahadsan tahay. Bal dhanka iyo gobolka City xaaladihii ugu dambeeyey, Canfartii oo la sheegay in magaalooyin horle ka baxeen iyo difaacyo cusub, maxay tahay arrintaasi? Bal ayadana noo taataabo.
Gooniow, ciidamada Soomaalida ayaa waxay qaadeen weerar culus oo jahooyin badan ah iyo isku ballaadhin deegaano aada u tira badan oo galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo waayadii ugu dambeysayba dee adogeyd aan wararkeena kusoo tabinaynay oo si weyn layskugu hardamayey ama dagaalo maaragtay khasaaro badan dhaliyay ay ka dhaceen, ciidamada Soomaalida iyo Canfartuna ay ku dagaalameen duleedka Cundhuufo, duleedka Garbaciise, duleedka Dalle Helay iyo magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Cadaytu ay ka mid tahay ay ku dagaalameen. Laakiin xogta hadda naga soo gaadhaysa ama wariyaasha halkaasi ku sugan waxay sheegeen ciidamada Soomaalida oo aada u tira badan inay soo gaadheen furimaha, dhufaysyo waaweynna ay deegaano horle ay ka samaysteen jihooyin badan oo waqooyiga iyo bariga iyo koonfurta dhammaan inay ciidamada Soomaalidu ay soo galeen oo si ay kusoo galeen lama filaan ah. Kadibna Canfartu markay arrintaasi ka war heshay inay ciyaalkii iyo haweenkii meesha u jooga, askartii iyo saraakiish dhammaan laga saaray magaalooyinkaasi oo la qaxiyey oo loo daabulay dhanka gudaha Canfarta oo laga baqay inay nimankan iyo askartan iyo haweenkan iyo la qafaasho ama maaragtay gebi ahaanba cagta la mariyo ay ka baqeen. Hataa Canfarta waxay isku aamin weyday baa laleeyahay milatarigii dalka Etoobiya ee halkaasi ku sugnaa waayada maka difaacaya lahaa magaalooyinka waaweyn lama soo gali karo ayay isku aamin waayeen oo milatariga ku yidhi warnimayow Soomaalidu kumanaan ciidan ayay soo gelisay oo 24-ka saac lasoo dhaafay waxaa soo galay ciidamo aada u tira badan oo Liyu Boolisa oo laga keenay gobolada foga dowladdeegaanka Soomaalida ama dhagaxa caasimada Jijiga laga keenay ayaa soo gaadhay. Waxaana ka baqaynaa inay dee inagii ayaguba inagii annaguba in layskeen raaciyo oo daadku la qaado, isku dhexyaac badanna uu yimaado. Marka si aan ugu sheegno inayn Cafar meesha joogin oo ayna xabad ayna kusoo gelin magaalada, waa inaad ka baxdaan. Marka Canfarti waxaa leeyahay saraakiishii iyo haweenka daabushay, ciidamo yan baa kaga sugmana, ciidamadaasina inay baxaan qalabkooda ay urursadaan ay ku tala jiraan, bal ciidamada Soomaalida inay galaan ay isu diyaarinayaan magaalooyinka waaweyn. Gebi ahaana xoogaga Canfarta in laga itaal roono oo jabeen ayaad moodaa wakaas.
Shida waa mahadsan tahay. Gobolka City ee dagaalada muddooyinkii lasoo dhaafay oo kusoo noqonayeen, Soomaalidana waxay sheegayeen inay geli doonaan magaalooyinka waaweyn markaas Candhuufo iyo Garbaciis iyo Cadeytu, laakiin ciidamada militariga dalka Etoobiya ayaa difaac ka galaa la sheegayaa. Taasna wixii kasoo kordho iyo hadday Soomaalida gudaha u galaanba halkan idin kuusoo gudbin doona. Shida waxaa noo raacisaa bal Faano hal mar Etoobiya aan ka dhamaano dagaalada wixii ugu dambeeyey.
Faaniya dowladda Etoobiya waa isku jabeen. Faana waxay noqotay qolo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed inay gebi ahaanba ay karkaarka weydaarin doonaan ama ayagu xukunka ay ka ridi doonaan Etoobiya. Shar iyo khayr iyo shar labada mid way noqonaysaa. Abiy Axmed oo xilka laga qaaday, awood military lagu maquuniyey, meesha la dhaafiyey, qolada qabsanaysana ay Axmaaro tahay, ma sahlana hawshu, sababtoo ta shacabka Etoobiya hubaysan yihin. Oromo oo 3 milyan ka badan hubaysan ayaa Addisababa ku hareersan oo qalabka hubka culus sida oon ogolayn waxaan heshiis lagu ahayn in Addisababa lagu soo geli karin aan ogolayn ayaa joogta. Laakiin xoguhu waxay sheegayaan Faana dagaalkan ay wado horta waa dagaal aada u culus Oo waa dhab oo dee xoogagan aad bay iskugu taxalluqjinayaan sida gebi ahaanba xukunka ay ula wareegi lahayn. Laakiin xukunka Fano ay qabsanayso xukun sahlan ma noqon doono. Mid wuxuu noqon doonaa aada iyo aad u xanuun badan, mid gebi ahaanba khasaaro ba-an ee dalkaas Etoobiya gaadhsiiya. Inay Faano intay xukunkii qabsato ay dalka Etoobiya jahaysan way adag tahay. Ee gooni hawsha hawl sahlan maaha, waa caalamku ka digaya. Laakiin dowladda Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqaysaa in ay heshiisiinayso ugu yaraan saddex group oo saraakiil hore oo retire qaatay ama gebi ahaanba xilka ka tegey iyo aqoon-yahan iyo ganacsato aada u tiro badan iyo dadka odayaasha dhaqameedka in la heshiisiinayo. Safaaradda Maraykanka ay ka shaqaynayso in gebi ahaanba maaragtayay in dalka Etoobiya xal waara loo helo. Kuwaasi waxaa laleeyahay la heshiisiinayo waa kuwa hadda siyaasadda iyo xooga hubaysaba ka madax bannaan, waa aqoon-yahan, waa ganacsato, waa taliyaal sarsare oo xilka ka tegey iyo siyaasiyiin madax bannaan. Waxaa lagu heshiisiinayaa Abiy annagaa xil ka qaadana safaaradana, waxaan adeegsanaynaa ciidamada dowladda. Markaan ka qaadno inagu xukunka qabsada, inagoo saddexda qowmiyaed ba ka kooban. Saddex qowmiyaed saddexde waa Tigray, waa Axmaaro, waa Oromo. Saddex qowmiyaed ugu awood badan Etoobiya yaad ka koobantihiin. Markaad qabsataan xukunka, nimankii hubaysnaa ee Itoobiyaankii kaleete iyo siyaasiyiinta kale inaga soo Etoobiya, qowmiyadaha kale ee ama dagaalada ama siyaasadda ku jiray, idinku matala oo qanciya oo waxaa dhahan wadanka aan dejino, qoloba deegaankeeda ha joogto, maamulkeeda ha haysato, dal federaaloo midaysan aan dhisno. Laakiin Abiy ma dhisi karo. Abiy Etoobiya midaysan gebi ahaanba ma dhisi karo oo uu ku fashilmay. Abiy waa uu ku fashilmay hogaaminta dalka. Abiy waa ku fashilmay gebi ahaanba in uu maaragtay uu dalka Etoobiya uu isu keeno oo dee siyaasadda marba markeeda way kasi daraysaa.
Aad iyo aad.
Marka haddii ay dalalka reer galbeedku ay ku guuleystaan in ay niman ay kor ka keeneen ay dalka ay ku qabtaan, kuwii gudaha ka dagaalamaya dhiigooda u qubay ee naftooda hore ayagu ba aqbalayaan. Nin dalka dibadiisa ku raaxaysanayay inay dalka intii inqilaabka ku qabsado uu isagu dhaha dana waan ku xukumi, ayadana way adag tahay. Marka Etoobiya, gooni, waxaad moodaa horta gebi ahaanba inay tahay meel xal loo waayo, aan xala lahayn. Etoobiya xalkeedu waxuu ku jiraa, gooni, sida khubrada siyaasaddu ay leedahay, in la kala diro, qolo walbana ay dowlad gaara noqoto, ugu yaraan laga soo saaro shan dowladood.
Oo lagu kala
Meesha qowmiyado badan baa ku nool, laakiin kuwa la israacraacin karaa jira. So koonfurtoo kale waa la israacin karaa. Dadkan yararkee dege ee Dabuugga iyo Benishangulka iyo Walaytada iyo nimanka kale ee cadcade ayagana xaggaasi dega iyo nimankan ayagana Sudaanayski iyo waxaasoo dhan, dadkaasi waa la israacin karaa. Haddii hal dowladda heshiis ku yihiin loo sameeyo, dee ayagu waa maaragtay hawl waxaa waaye la samayn kara waayo oo gebi ahaanba arrintaas xal waa loo heli karaa. Tigraygana dhankaa loo gooyo, Axmaarada la gooyo, Oromada la gooyo, Soomaalidana la geeyo. Qoladan Cafartan ayana waa qola yare, ayadana la qaybsado, qaybna ay Soomaali iska qaadato, qaybna ay Cafar iska qaadato, ayadana wax meesha ku jira waayo. Laakiin xal kale Etoobiya looma hayo. Marba marka ka dambeysana hawshu faraha ayay kasii baxaysaa, gooniw.
Shida, waa mahadsan tahay. Arrinta Etoobiya halkaasaan kaga gudbaynaa. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la leeyahay dalka Eritrea ku sugan yahay? Maxaa soo kordhay oo ugu dambeeyey?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin culus buu horta qaaday oo laakiin dadku ayna ogeyn. Xasan waxaan ogsoonay dhowaan in Etoobiya ay ku eedeysay inuu safar badan galo, dhaqaala badan safar ku baabiyo, dhaqaalahana loo baahan yahay in isbitaaliyo waxbarasho lagu dhiso. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin indheergarad ah, waa nin siyaasi weyn ah waayo. Xasan Sheekh Maxamuud diyaar garoob wadaa. Etoobiya wuxuu ogyahay inay tahay niman aan waxba garanaynin, niman maaragtay aan aqlu saaxiibayn, niman aan wax kale wax ku fahmayn.
Dagaal waxaan aan waxba ku lahayn.
Hadallada Abiy Axmed kasoo yeedhan inyihiin hadalla hagardaamin ah oo seexin ah, seexin maqli jirta tad seexisa ka adeego.
Isbitaalaadka iyo iskuulaadka maxaa ka gala asaga?
Aha, maxaa kale asaga? Waxyaabahaas oo dhan Xasan Maxamuud uu ka dadaalaya. Xasan dhowaan wuxuu madaxweynaha dalka Masar telefoon kula hadlay, Cabdilfataax Al Sisi, oo ay ka wada hadleen amniga mantiqada iyo sidii dalalkan amnigooda loo midayn lahaa iyo sidii cadowgooda loo garan lahaa ayay ka wada hadlayeen. Madaxweynaha Eritreana si toos ugu tegey ayagoo joogay iyo Masarna waxay rabaan. Waxaa laga wada hadli rabaa ninkan horta wuu fashilmay Abiy Axmed ah, gebi ahaan buu gebi dhaclaynayaa. Waa in adduunka go'doon ka galay, waa in adduunka o dhan uu soo tufay, waa nin raba meydka Etoobiya uu sido meeluu kula dhaco. Dhagaha in laga garaaco, dhagaha ayaa lagu heshiiyey, dhagaha in laga garaaco. Hadduu isku dayo saddexdaa dal mid ka mid a inuu saa u farageliyo, inay taarikh lama iloobaan loo dhigo.
In Etoobiya isku dhexyaac badan ka yimaado, in ay dalalkan maadaama ay Soomaaliya ka awood badan yihiin, Eritrea iyo Masar, ay dhagaha u dubaan inay dhahaan amniga Soomaaliya wax ka ilaalinaa, in Abiy Axmed iyo Etoobiyaba meel fog laga Etoobiya meesha doona ka dhacdo.
Okay, saldhig ma siin doonaa? Saldhig ma la siin doonaa Masar inay ka hesho gudaha dalka Soomaaliya?
Saldhig waa la siin karaa, laakiin saldhigu markii la siina shuruudo badan buu leeyahay, caqabado badanna wuu leeyahay, faa'iido badanna wuu leeyahay. Markii adig danahaada la difaacayo, saldhigu waa uu fiican yahay, laakiin markay dowladdaas interestigeeda ay ilaashanayso, saldhigaas dhibaato badan buu ku keeni karaa.
Ama Dalka dal kale lagu duulayo.
Ha, tusaale waxaa kamid ahaa Masar hadday ka dushay gudaha Soomaaliya, ama Israa'iil ay weerarto, ama dalal kaloo ishayaan oo Masar markaa dagaal ka dhexeeyo, Masar dagaal kale geli karta dal dariskeeda.
Ama dalkaada lagu soo weerari karaa hadhow.
Hadhow dee meeshii diyaaraddii dalkaasi dhibaatada ka geysatay halka ka duushaa lasoo weerari karaa ee kasoo duushay. Marka Masar ma damaanad qaadi kartaa inayna ciidamadeeda gudaha jooga Soomaaliya inayna dal kale weerari karin?
Maya.
Way adag tahay, ma damaanad qaadi karto. Marka heshiis yar oo dana ka dhexeeya ah baa la samayn karaa. Ciidamo sida AMISOM oo kale loo bedelo, ATMIS oo kale, 10 sano oo kale waxaa la dhihi karaa ciidamada lugta oo Masar ay leedahay in Soomaaliya la keeno, Eritrea la keeno. War dhaqaalaha annaga adduunka soo dhaadhaqayna, UN iyo annaga qaramada kasoo dhaadhicinayna, dhaqaalaha Midowga Afrika ku baxaya ha ku baxay dalalkiina Masar iyo Eritrea ogolaada. Waa arrin ay qurigooda dhaqaalahooda waxbay ka taraysaa, ciidamadooda mushaarka badnaan kaga baxay wax badan bay ka dhimaysaa. Marka arrintaasina waa laga wada hadlayaa baa laleeyahay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale ciidamo badan oo Soomaaliyeed ayaa gooni waxay ku sugan yihiin gudaha dalka Eritrea.
Dalka Eritrea.
Ciidamadaas noocyo badan bay leeyihiin. Ciidamo badeed baa jira, ciidamo cir baa jira. Soomaaliya waxaan ogsoonahay inay hadda soo kabanayso, inay dowladda Soomaaliya ay maalmaha soo socda ay soo iibsanayso diyaarado aada u tira badan, sida lagu qoray wargeys caalami ah oo la sheegay ugu yaraan 50 diyaaradood oo noocyo kala duwan ah, kuwa xamuulka qaada, ciidamada daabula, kuwa migaga, kuwa maarata dagaalka noocyadooda kala duwan, kuwa droniska, kuwa Bayraktar noocyada kala duwan, inay Soomaaliya diyaarado badan qayba ay soo iibinaysa, qayba ay deen ku qaadanaysa ay jiraan inay soo gelayaan Soomaaliya. Marka waa inay hesho duuliyaal badan oo dee casri ah. Inkastoo duuliyaal badan Soomaaliya ay hadda tababaratay, haddana dee diyaaradihii iyo dhaqaalihii iyo miisaaniyadda jirta. Marka dowladda Soomaaliya si ay isku filaansho u gaadho, Xasanna geesinimada waan ku naqaanaa. Xasan waa geesi.
Waa indha adag yahay.
Xasan maalinka Etoobiya ay barnaamijkan ay bilowday, annagu qalbigiisa wax ku jira Ilahay baa, laakiin hadalla xanaf leh oo Etoobiya taabanayay ayaa kasoo yeedhayay, welina inuu ku adkaysanaya ayaan ogsoonahay.
Aad iyo aad.
Cadowga Itoobiyana habeen kastuu la kulmaa. Masar buu la hadlayaa, Eritrea booqanayaa.
Meel kastoo Etoobiya laga soo geli karo.
Itoobiyana dee cadowgeeda labada dal kale ay u aragtaa, Eritrea waxay u aragtaa iyo Masar. Marka Soomaaliya laga yimaado, labada dal bay cadowgeeda koowaad u aragtaa aadka maaragtay ugu taagan. Marka Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha jamhuuriyaddu, tallaabooyin culus buu qaadaya maalmaha soo socon. Waxaa la filayaa inay kumanaan kun oo ciidamo ah oo Soomaali ah oo dalka Eritrea ku sugan in ay soo geli doonaan gudaha Soomaaliya.
Ee dalka dib ugu soo laabtaan.
Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Eritrea, wuxuu kala taliyey inuu cudud ciidan dhiso, inuuna ciidamadan uuna siyaasadda ayna qayb ka noqonin, inaan ciidankan aana ciidan aan nooc qabiil loo tababarin. Ciidanka haddii qabiil loo badiyo ama qabiil loo tababaro, dhibaato badan buu leeyahay, dhibaato badan ayuu leeyahay, inay bulshada waxyaaba badan ka tabato, inuu cadaalad noqon waayo, inuu dalka dhan wada anfici waayo ayay noqonaysaa.
Siyaasadina ku dhex milmo.
Inuu siyaasadda ku dhex milmo oo ay ciidankaasi ay noqonayaan ciidan reer oo hal nin ilaalinaya ay noqonaysaa.
Sidii waagi Maxaa Cabdullahi Farmaajo dhacdo, ciidamada magaalada la soo geliyay.
Ha, marka Xasan waxaa la leeyahay ciidamada aan tababarayno waa inay ciidamo Soomaaliyeed noqdaan. Waa in adi aad ka bilowda gurigaaga, Xasanow. Waa in madaxtooyada laga arko ilaaladeeda oo noqonaya qabiil aan qabiilkaaga ahayn, askarigaas uu wadaniyad iyo soomaalinimo iyo midnimo inuu askari ku shaqaynaya uu noqdo waaye. Marka Xasan halkaas wuxuu kasoo qaadanayaa la talin badan iyo waayo aragnimo aada u tira badan ayuu kasoo qaadanayaa. Howlahaasina hadda way socdaan, ciidamada Soomaaliyeedna way kusoo wajaheen dalka Soomaaliya. Soomaaliya hadda waxay isku dayeysaa maamulkii Muusena dee waad aragtay, gebi ahaanba limitkii Muuse ugu dhamaaday iyo Somaliland la dhihi jiray barnaamijkeedu soo afjarmay.
Isku soo afjarmaa.
Soo afjarmay. Hadda waxaa la filaya doorashada soo socota ka hor in la fashilay maamulka Somaliland, lagu kala cararo, halkaana doorasho ay ka qabato dowladda Jabuuti, doorasho ay ka qabato nin ayadoo rabta ay keento, ninkaana soomaalinimada inuu hogaansamo, inuu noqdo nin ku dhawaaqaya Etoobiya cag dhulka nagama soo saarayso, annaga ayaa difaacayna, annaga ayaa u dhimanayna, dalkanagu waa mid, hal dal baan leenahay, nin ku dhawaaqaya muwaadin waa in la keeno. Muuse iyo odayaasha 80 jirada ee meesha mushaarka ka urursadana in sharciga la hor keeno ama dalka lagu musaafiriyo, maadaama ay virus dalka Soomaaliya ku yihiin wakaas.
Sida aad iyo aad umahadsan tahay. Wax alla wix warar kasoo kordhay gudaha Etoobiya iyo Soomaaliya iyo caalamkaba halkan idinkuusoo gudbin doonaa. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.